Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ayaa tababar u furay madaxda heer gobol iyo heer degmo ee Komishanka Doorashooyinka Qaranka. Tababarkaasi ayaa waxa uu ku saabsanaa sidii muwaadiniinta codbixiyaasha ah ee doonaya inay beddeshaan degmo doorashadii hore ay iska diiwaangeliyeen una beddeshaan degmo doorasho cusub, iyo sidii dadkii kaadharhkii hore ee codbixiyaashu ay uga lumeen ee loo siin lahaa kaadharhka cusub. Ayaa waxaa kulankaasi tababarka ah kasoo qayb galay mas-uuliyiinta guddida Komishanka Doorashooyinka Qaranka, agaasimaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka iyo macalimiinta iyagu bixinaya tababarkaasi. Horeen waxaa madashaasi ka hadlay mid ka mid a macalimiinta tababarka bixinaysay, waxaana yidhi:
Aad baan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad idinka mahadnaqaynaa si fiican uga soo qayb gasheen kulankeennan labada cisho socon doona ama labada cisho laydinku tababari doono, insha Allah biidni illaahi tacaalana. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu ka soo bixi doono wax khayr qaba. Tababar ahaan halka kan waxaa laydinku talagalay 2 cisho inay joogtaan oo laydinku tababaro saddex eriyo oo kale ah kaadh beddelka iyo goobeddelka iyo kaadh qaybinta. Waxaa jiri doona isna tababaro kaloo inoo soo socda oo ku saabsan doorashooyinka.
Sidoo kale waxaa iyaguna madashaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka guddida Komishanka Doorashooyinka Qaranka iyo xubnaha ka mid ah Komishanka Doorashooyinka, waxaana yidhaahdeen:
Ama hawsha diiwaangelinta ku saabsan, howlgalka diiwaangelinta saddex weji buu ahaa. Wejiga koowaad wuxuu ahaa in dadkii cusbaa een hore isku diiwaangelin in la diiwaangeliyo. Wejiga labaadna wuxuu ahaa in dadkii kaadho ka lumeen ama ka soo guuray halkii markii hore iska diiwaangeliyeen oo imka raba inay meel halkii markii hore iska diiwaangeliyeen oo raba inay meel kale u soo guuraan oo ay ka qaataan kaadhka iyo in loo bedelo. Iyo wejiga saddexaad oo ahaa in kaadharhkii loo qaybiyo dadkoo la siiyo qofku kaadhkii ku codayn lahaa. Saddexdaa howlgal ee kala duwan bay lahayd diiwaangelintu. Howlgalkii koowaad marka uu inoo soo dhammaaday, kan hadda aan gelaynaa waxa weeyaan howlgalkii ku xigay oo runtii isaga laftiisu aan ka baaxad yarayn ama aan ka hawl yarayn kii hore.
Ee tababarka ku saabsan kaadh qaybinta, kaadh beddelka iyo goobeddelka, saddexdaa shaqo ee aa ugu timaadeen halka kan, faahfaahinteeda waxaa idin siin doonaa shaqaalaha u qaabilsan qaybta training-ka. Mustafe laftigiisa, guddoomiye ku-xigeenka, waa idiin yare dul maray. Anigu waxaan gaar uga hadlayaa shaqada iyo shaqaalaha oo ah qaybta aan uga mas-uulka ahay commissionka.
Bedelayo iyo marka qofka goobtii hore oo markii hore uu ka diiwaan gashanaa la rabo inuu meel kale u guuro.
Qaranka Somaliland maanta indhahoodu waxay ku soo jeedaan komishanka iyo howlwadeennada oo xaqiiq. Meel kale la eegi maayo, mashaariicna la eegi maayo, maxaa dowladdu maxay qabatana la eegi maayo, laakiin waxaa leeyahay komishankii iyo howlwadeennadii maxay qabteen. Taasina waxay ku jirtaa in inagu sidaynu isu gaashanno, dadkuna markay wada shaqeeyaan bay isbartaan. Waanu islaamaya, hawl fiican baan idiin rajeynaya haddii Ilaahay idhaa.
Had iyo jeerna waxaa muhiima marka shaqa dhammaato in la isku yimaado. Wixii la fuliyey waa la fuliyey, wixii laakiin aan la qaban iyo sababtii u qabsami weyday iyo waxyaabihii naga hor yimid in la isweydiiyo iyo qaabka looga gudbi karayo. Ujeeddada ugu badan ee halkan loo fadhiyi doono waa intaa. Idinka ra'yigiina wixii ay haysaan iyo wixii commissionersku ay arkeen iyo wixii shaqaalaha headquartersku ay arkeen intaba waa la isu wada geynayaa.
Ugu dambeyn hadalka waxaa soo afmeeray gudoomiyaha guddida Komishanka Doorashooyinka Qaranka, Cabdirashiid Maxamuud Cali Riyaraac, waxaana uu yidhi:
Tababar baa laydinku yeedhay, detailskiisa geli maayo oo waa laydin fahansiin doonaa, wax badanna waa ka fahansanaydeen, laakiin waxaan leeyahay conceptka iyo waxa la sharaxayo in sidiisa loo qaato, sidiisa loo weeleeyo, sidiisa loogu dhaqmo ayaa muhiima. Waxaa looga soo shaqaynayey waxay ahayd in wixii madmadow idinkaga jira iyo waxyaabaha go'aankoodu idin hor iman doono inuu idinka taageero oo wax badan idinka taro.
Nagiib Cabdillahi, telefishinka caalamiga Bulsho, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama.
*202.
Tayo waa Telesom.